رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، قال: ومن جحد وجوبها كفر، وكذا تاركها تهاونا، ودعاه إمام أو نائبه فأصر، وضاق وقت الثانية عنها، ولا يقتل حتى يستتاب ثلاثا، ولا يقتل حتى يستتاب ثلاثا فيهما. ثم قال: باب الأذان والإقامة هما فرض كفاية على الرجال المقيمين للصلوات الخمس المكتوبة المؤدات. قال المصنف: ومن جحد qofkii diida wujuubaha ay wujuuba asalaati, salaada waajibnimadeeda, kafara, waa gaaloobay. Wakada waxaa la mid ah taarikuhaa, kii salaada ka tegey oo taariku salaadka ahaa, tahaawunan, fududaysi oo fududaysanaya awgeed uga tegey, yani min gayri cudrin sharciyin, cudurdaar la-aan, oo wadacaahu uu ugu yeero salaada tukashadeeda imaamun, imaam uu ugu yeero, qofkii madax ahaa baa loo jeedaa, muslimiinta madaxa u ahaa, aw naa'ibuhu, ama qofkii naa'ibka ka ahaa ee booskiisii taagnaa. Dabadeedna fa asara, uu daa'imo, uu ku adkaysto taariku salaadnimadii, oo wadaaqa, uu ciririyoonaado waqtu thaaniya, ay waqtu salaati thaaniya uu ciriri noqdo, canha ay can salaati nafsaha, yacni waktigii salaada dambe uu ka haro wax aan u waasac noqon karin salaada nafteedii. Walaa yuqtalu, lama dilayo, xataa yustataaba, ilaa waxa weeyaan la towbad weydiiyo, laga dalbo inuu towbad keeno, halaathan, saddex, fiihimaa. Baabu ladaan, adaankiibuu u baab yahay. Wa humaa aadaankii Iyo iqaamadii, baabu aladaani waliqaama, fardu kifaayatin wey. Cala arijaali, ragga bay ku tahay fardu kifaaya ku tahay, almuqiimiin, ee muqiimiinta ah, ee negi, een musaafiriinta ahayn. Lisalawaati alkhamsi, shalaadihii shanta ahayd ayuuna aadaanka iyo iqaamaduba farad ku yahay, awgood baa loo farad yeelay. Almaktuuba, yani almafruuda, salaadihii shanta ahayd ee faradka ahaa, almu'addaati, ee waqtigeedii la gudanayay. Darsigii 41aad weeyey darsigaani. Darsigii hore dhexduu hamin dhaweyta nooga kala go'ay, laakiin salaadan ku soo dhex jirnay dhowr mas'alo oo salaada masaa-isheeda ka mid ah ayaanu ka soo hadalnay. Kii ka sii horreeyey waxaan kaga soo hadalnay salaadu inay ay farad tahay, waajib ku tahay qofka muslimka ah ee caaqilka ah ee mukalafka ah ee qaangaarka ah. Darsigii marka noo dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay ubadka yaryar oon weli qaangaadhin hadday xaalatu tamyiiz gaaraan, 7 sano ay gaaraan, in la amrayo oo salaada tukada la leeyahay, waana la barayaa sidii loo tukan lahaana waa la barayaa, iyo waajibaadkeediina waa la barayaa, tukadana waa la leeyahay. Markuu muraahaqnimo ku dhawaado oo 10 sano jir gaarana waa lagu sii adkaynaya, haddii uu ka tagana waa lagu garaacaya, waa lagu edbinaya. Masale farcigaa ku jirtay, qofku isagoo salaadii ku dhex jira haddii uu qaan gaaro ama salaadii markuu dhamiyey kadib, laakiin waktigeedii weli baaqi ka yahay, hadduu qaan gaaro salaadaas ma loo tirinayaa? Salaadihii faradka ile waa ku waajibtay, mise loo tirinaye waa soo celinayaa? Madhabku wuxuu ahaa soo celinayaa, saasuu madhabku ahaa, laakiin sheikha shaarixahi wuxuu yihi maya, ma soo celinayo, sideediiba u wadaya, waa loo tirinaya ayada iyo soonkaba. Kaloo soo darsigii hore aan ku kaga soo hadalno ra-iisiga ahayd waxay ahayd inay xaaraam tahay waktigeeda in laga dibdhigo salaada, sababta tahay salaaduhu waqti bay leeyihiin. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta waxay ku ahayd korkooda farad Ilaahay ku qoray oo maktuubuhu waajib ah oo waqti leh. Salaad walba waqti bay leedahay, waqtigeeda marka waa in la tukadaa. In laga bixiyo oo camdi looga bixiyana, ulakac looga bixiyana waa muxaram, waa xaaraan, ilaa laba qof mooye, laba xaalo mooye. Qof niyeysan inuu ku jamciyo salaadan salaada ka dambeeya uu ku jamciyo jamcu ta'khiir, masalan duhur iyo casr buu jamci rabaa, jamcu ta'khiir, salaadii duhur marka dibuu u dhigay uu rabaa inuu la tukado. Taasi marka waxay keenaysaa inay salaadii duhur waqtigeedii laga bixiyo, taasi waa bannaan tahay, laa ba'sa bidalik. Iyo qof ku mashquulsan shardi shuruudii salaada ka mid ah, sida dahaaradii iyo satrul cawra oo kale, intuu xasilinayay haddii salaada waktigeedii uu dhammaado wax dhiba ma laha, laa xaraja. Amaa labadaas waxaan ahayn inuu qofku salaada waktigeedii dib u dhigo waa muxaram. Shardiga dambe oo ishtigaalka bishardin min shuruudihaa ah, sheekha shaarixa ahi waatanu soo marnay, wuu ku qabsaday, waatuuna soo yihi wasawaabu anahu laa yajuuzu an yu'akhiraha can waqtiha mutlaqan. Mutlaqan macnaha wuxuu jeedaa madhabka wuxuu qabaa wakti dhow hadduu dhamaystiri karo waa u bannaan tahay.
Waqti dheer hadday qaadanaysana maya, uma banaana. Marka mutlaqan saas u jeedaa, ama shardiga ha xasiliyo waqti ama waqti dheer ha ku qaatee, marba salaada waqtigeedii haddii la joogo inuu waqtigeedii baxana laga baqayo iyadoon weli shardigii la xasilin, waa ma banaano inuu dib u dhigo. Saasaana raajix ahay. Masaa-ishaasaa marka darsiga hore ku qaadanay. Masaa'il baa markaa la socota oo la socotay oo naga kala go'ay darsigu maqal xumay awgeed. Marka waa sii dhamaystiraynaa. Wuxuu leeyahay waman jaxada, qofkii diida, wujuubaha ay wujuuba asalaati, salaadii waajibnimadeedii. Salaada loo jeedaahi waa salaadihii shanta ahayd ee faradka ahaa, shantii salaadood oo faradka ahayd oo ummadda muslimiinta ah oo dhani ay wada aaminsan tahay oy isku waafaqsan yihiin inay farad yihiin. Salaada jumcaduna waa sidoo kale, ile jumcadu booskii waxay gashay duhurka. Maalinta jumcada haddii la tukado duhur lama tukado, booskii duhurkay gashay. Marka waa shanta salaadood oo faradkaa iyo jumcadii waa muttafaq wey, muslimiinta oo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Nacam. Waman jaxada, qofkii diida, wujuubaha ay wujuuba asalaati, salaada waajibnimadeeda qofkii diida, kafara, waa gaaloobay. Kufrigaasina waa kufrun mukhrijun min almilla, waa gaalnimo qofka islaamka waa banaanka. Yaan la sahlanin marka salaada markeeda ma sahlana, sha'nu salaati ma sahlana. Kan waaba juxuud, waa diiday waxa ilaahay ugu waajibiyo salaadaba ma waliba markaa la taagan yahay. Sababta u gaaloobay waa maxay? Liannahu mukadibun lilahi warasuulih, alla iyo rasuulkiisu ayuu beeniyey. See alla iyo rasuulkiisa u beeniyey? Rabbi tabaaraka watacaala kitaabkiisa qur-aankaabuu ku sheegay salaadu inay waajib tahay oo farad tahay. Ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nabiguna waa caddeeyey, alle iyo rasuulkiisuna run bay sheegayaan. Marka markuu yidhaahdo iguma waajib ahaa, waajib salaadu maaha, markuu yidhaahdo waa kaanamaa isagoo yidhi rabbiyow waajibnimada aada noo sheegtay oo salaadaha aad tiri waajib weeye waxba kama jiraan. Nabigiina sidaas oo kale u beeniyey, isagoo saas yiri oo kale lamid waa yani waa xaqiiqadu waa saas, yuunaba dhihin. Ila nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu u diray Yaman wuxuu amray waxa ugu horeeyo dadka ugu yeero inay ahaadaan shahaadat an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Waa albaabkii islaamka laga soo gelaya, waa miftaaxii. Qofku hadduuna shahaadateynka qirin, salaadaan laga dalbayn walaa sadaqaan laga dalbayn, wax laga dalbaya ma jiro. Haddii marka ay kugu adeecaan buu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyawmi wallayla. U sheeg oo dadka ogeysii in ilaahay ku farad yeelay shan salaadood hameenkii iyo maalintii. Idan waa fard. Hadduu qofka marka fardiyadeeda iyo waajibnimadeeda uu diido, hadduuba islaam ahaa, macnaheedu waxaa weeyaan alle iyo rasuulkiisu waxay sheegeen waxba kama jiraan, saasuu noqonaya. Liannahu mukadibun lilahi wa rasuulihi, ninkii ilahi rasuulkiisa beeniyena waa kufriyey, laa shak. Taasi waa masalo, waa hadduu diido waajibnimadeeda. Wa hada alamru muttafaqun caleyh, culummada oo dhan iyo fuqahadu waa muttafaq oo isku waafaqsan yihiin hadduu waajibnimada diido salaada inuu gaaloobayo, gaalnimo weliba islaamka ka bixinaysa.
Markaasuu yidhi wakada, waxaa sidaas oo kale ah uu ku gaaloobayo taarikuhaa, kii diiday garanay waa gaaloobay, kii aan diidin waajibnimadeeda laakiin salaada ka tagoo taariku salaad ah, taariku salaad ba wey, saasaa loo yaqaana. Fulan waa taariku salaada laleeyahy, waana badan yahay, aada u badan yahay muslimiinta dhexdeeda, aada ugu badan yahay. Waaxid muslim walaa yusalli aslan, taarikun lisalaa. Wakada waxaa lamida taarikuhaa ay taariku salaati, kii salaada ka tegayna waa lamid. De muxuu uga tegay? Ima inuu diidmo jaxdi uu uga tago, wa ima inuu fududaysto sahladay. Labada un mid wey. Hadduu waajibnimadeeda diiday soo marnay, taasi kuma jirto, doodi kama jirto, waa muttafaqun caleyh inuu gaaloobay. Laakin wakada taarikuha tahaawunan, waa fududaystay, yani qalbigiisa qaymo weyn salaada kuma leh, qalbigiisu qaymo weyn salaada kuma leh, waa iska fududaystay khalaas. Yani waxay la tahay qofkii rabaana ha iska tukado, qofkii rabaana ha iska daayo, hadday fursadda u saamaxdo waa tukanaa, haddayna usaamaxnin yani laa qayma, qiimo weyn kuma leh. Bacdama qofka mu'minkaa saas maa, qofka mu'minkaa saas maa. Nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama wuxuu noo sheegay maalinta qiyaame toddoba qof baa oo qoraxdii inta lasoo dhaweeyey madaxa timaado oo dadku shiilmaan. Maa nabigu wuxuu leeyahay sabcatun yudiluhum allahu fi dilihi yawma laa dilla ila dillu. Toddoba ilaahay baa u hareeya maalin hoos harka alle mooye har kale una jirin. Toddobadii wuxuu nabigu ku daray oo ku jirtay warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, rajul qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay. Limaada? Lisalaa, lisalaa. Ila masaajida un waxaa loo dhisay waa salaadii un wey. Wuxuu u jecel yahay oo qalbigiisu masaajidka u jiraa waa lisala, liyusalli fiih, liyusalli fiih. Marka ninkan marka waxa weeyaan taraka salaata tahaawunan, way la fududahay, qaymo weyn lama leh maaragta, iyo weliba kasal, yani wahsi maaragta. Laakin faradkeedana waa qiraya, salaada soo waajib kuguma aha haddaad tidhaahdo ha waajib waa igu tahay, laakin shaydaana maaragtay muxuu ahaa xariga igu ritay ii ducee uu kuleeyahy, walaa yusalli. Hadduu dad tukanaya arka waa la tukanaya, haddii kalena waa iska daynaya. Kaasina waa sidoo kale buu leeyay sheekha musanifka. Wakada waxaa lamida taarikuhaa, kii ka tegay salaadii tahaawunan fududaysi iyo wahsi awgeed, isaguna waa gaaloobay, weliba kufrun kufran akbara mukhrijan min almilla, kufri weyn oo islaamka ka saaray. Laakiin laba shardi buu sheegay musanifku. Shardiga koowaad wuxuu yidhi wadacaahu imaamun aw naa'ibuhu. Salaadii wuu ka tegey fududaysi uu fududaysanayo, laakiin waa qiran yahay inay farad tahay. Marka gaalnimada lagu xukumayaahi hore gaalnimada lagaga xukumi maayo, waxa weeyaan waa in loogu yeero salaadii oo la yidhahdo kaalayo salaada tuko, waa in la yidhahdo. Qof kastoo dhanna maaha, qofka madaxda muslimiinta madaxda waa inuu yidhahda tuko, niyo tuko, muslimaad tahay tuko. Imaamkii baa u yeeray. Imaamkana waxa weeyaan waa qofka suldada leh, asulda alculya, suldada sare qof kale wey. Beledka markaas la joogo, beledka markaa la joogo qofka suldada leh. Hadda adduunkii waxaa la kala noqday dawlado, dawlad kasta ninka xukumaa unbaa imaamka ah oo suldada sare leh. Marka hadduu ugu yeero imaamkaas aw naa'ibuhu, Ama naa'ibkiisa. Imaamkiibaa maqan, ma joogo, laakiin qof baa wakiil ka ah, qof baa wakiil ka ah, naa'ibkiibaa jooga, naa'ibkiibaa ugu yeeray, imaamkiibaa ugu yeeray ama naa'ibkiisabaa ugu yeeray oo layi tuko, ma yeeline. Fa asara, yani wuxuu sii daa'imay oo ku adkaystay taariku salaadnimadii. Haddii inta loogu yeero uu ogolaado oo salaadii u tukado, waa soo dhaweynayna, waa muslim. Laakiin iyadoo loo yeeray oo la yidhi war salaada tuko, oo weliba madaxdii muslimiinta ay u yeereen, hadduu kusii adkaysto, shardigaasi waa buray horta. Shardiga labaad, wadaaqa waqtu athaaniyati canha, wadaaqa uu ciriiri galo, athaaniya salaada labaad waktigeeda uu ciriiri galo, canha salaada uu ciriiri ku galo. Calaa sabiili lmithaal, salaadii fajarkuu ka tegey, salaadii fajarka ayuu ka tegey, inuu salaad kale kasii tago loo sugi maa, waa loo yeerayaa, salaada tuko, salaada tuko, salaada tuko. Duhurkiyaa soo galay, intaa waa la wadaa, salaada tuko, salaada tuko. Duhurka waktigiisu hadduu gabagaba gaaro oo wakti mathalan kaba soo qaad, waktigii duhurka waxaa ka dhiman 5 daqiiqo ama waxaa ka dhiman 3 daqiiqo, 3 daqiiqa ka dhiman mathalan waktigii duhurka. Salaada duhurkuna waa 4 ragcadood. Hadduu markaa galo 2 ragcadood waktigii duhurkay dhacaysaa, labada dambana iyadoo waktigii ka baxay dhacaysaa. Idan marka salaada waktigaasi waa ciriiri buu ku noqday salaadii, salaadii ma kafeeyo, salaada dambe waktiga ka haray ma kafeeyo salaadii. Saasuu ujeedaa wadaaqa waqtu thaaniyati canha, ay can isalaa. Inta hadduu gaaro welina uunan aqbalin, waa gaaloobay, fa inahu yakfur. Idan ninkii taariku salaadka ah oo salaada waajibnimadeeda ma inkirayo, ma diidayo, waa ogol yahay, laakin huwa taariku salaa laa yusalli. Waa loogu yeeray, ma aqbalin, salaadii hore ka tegay, salaadii labaad ayaaba gabagaba ah sii dhamaanaysa, waktigii weli waa jira xataa ya, laakin kuma filna, weli ma tukan, ma aqbalin, waa gaaloobay, gaalnimaa lagu xukumaa markaas, gaalnimaa lagu xukumaya. Ayib, culamada qaarab waxay leedahayba loomaba baahnaba shuruudahan, inuu imaam u yeero iyo naa'ibkiisa u yeero iyo midnaba loomaba baahnaba, cid kastaaba ha u yeerto. Qof cilmi u lehi hadduu ugu yeero yidhaahdo camalkaan haddaad kusii madax adkaatid waa ku gaaloobaysahay tuko, uu diido, cala tuul horaa looga xukumaya. Saasuu leeyahay sheekhu, waliba shaarixaa sidaa qaba, maxaa adilada o dhan baa sidaas yaa ka muuqata. Ayib, su-aala marka imaanaysa, meeqa salaadood oo haddii uu ka tago uu magaca gaalnimadaa ku mudanaya? Waxay leeyihiin culummadu, hadda wuxuu soo sheegay wadaaqa waqti athaaniyati canha, mathalan duhurka oo kale uu ka tegey, casirkiina waa gabagabo, markaas ma la gaalaysiina? Culamada qaar waxay leeyihin maya, duhurka iyo casirka maadaama la jamciyo isku hal salaadaha laga dhigaya, maqribka iyo cishahana maadaama la jamciyo isku hal salaadaha laga dhigaya, fajarkuna waa goonidiisa. Hadduu fajarka ka tago salaadii duhurna waktigeeda uu gabagaba yahay, waa gaaloobaya. Laakiin duhurka hadduu ka tago casirkuna uu gabagaba yahay, ma gaaloobayo ilaa maqribka uu gabagabooba waktigiisa.
Ilaa duhurka iyo casirka waa isku midaa laga dhigaya, saasay culamada qaarkood leeyihin. Arrintaas marka shaarix uu ku khilaafsan yahay, waa madhabkaasaas qaba, madhabkaas sidaa qaba. Shaarixu sidaas uu ku khilaafsan yahay, waa Sheekh Cuthaymiin baan ujeedaa raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay maya, hal salaada iyo laba salaadood iyo qofkii ka taga ma lagu xukumayo gaalnimo. Ee waxa weeyaan qofkii salaada oo dhan ka taga waa oo caadaba u ahayn inuu tukadaba. Qof waxaa jira mar tukada mar ka taga. Fuqahada waxa weeyaan iyo culumadii oo shuyuukhdayadii waa kala qaadi jireen, waxay dhihi jireen waxaa jira taariku salaa iyo qaaticu salaadaa jiray dhihi jireen. Taariku salaa waa ninka laa yusalli aslan, maba tukanayaba, maba tukadaba. Qaaticu salaadna mara yusalli wa mara yatruk. Marka midka la gaalaysiinayo waa midkan aslan tukan, yani salaadii maba tukadaba, naftiisuba waxay ka caado yeelatay inuuna salaadba tukan. Waana badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin. Laa duhuruuna tukanayn, walaa casruuna tukanayn, walaa maqribuna tukanayn, walaa cishuuna tukanayn, walaa fajaruna tukanayn, usbuucuna tukanayn, laba usbuucuna tukanayn, saddexuna tukanayn, bilowna tukanayn, sanaduna tukanayn, sanawaaduna tukanayn, cumrigiisuunaba tukanba. Kuwa aada moodid inay ku faanayaan oo Soomaaliyana waan aragno odhanaya weligay wejigayga dhulka ma dhigin inaan kufa mooye, kuwa odhanayo saa ku faanaya, inay ku faanayaan aada moodid. Nacuudu billahi min dalik. Marka qofka marka saa salaada uga taga kuliyan, hada huwa aladi yakfur, waa kaa midka gaaloobay, haba qiro waajibnimadeede. Daliilkuna waxa weeye nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo kufriga xijaabka udhexeeyahay waa salaada. Hadduu salaada ka tago waa gaaloobay, hadduu salaada ka tago waa gaaloobay, waa khatar wey. Nacam, khatiir jiddan. Xadiis kale wuxuu ahaa alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo iyaga waxaa noo dhexeeya, ballanta noo dhexeeya waa salaada, munaafiqiinta laga hadlaya. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofka islaamnimadiisa waxa lagu ogaadaa waa salaada. Hadduu qofki salaadii ka tago khalaas, waa khatar jiddan. Marka axaadiistaas oo dhanaa u daliila marka in la yidhaahdo taabici ahaa, nin taabici ahaa wuxuu leeyahay kana asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalama laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Saxaabadii nabiga waxay ahaayeen, taabici buu ahaa, Cabdullahi bn Shaqiiq baa la ohan jiray, taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay dad badan buu la kulmay oo saxaabadii nabigu haleelay. Marka wuxuu leeyahay kana asxaabu nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Saxaabadii nabiga waxay ahaayeen, ilahay ka raadi noqdee, kuwa aan ra'yiyeyn shay acmaasha ka mida oo ka tegitaankiisu uu gaalnimo yahay salaada mooye. Wax ay shay acmaasha dadku sameeyaan oo ilaahay loogu dhawaado camal ka mida tegitaankiisu uu gaalnimo yahay salaadaa ka jirtay ra'yigooda. Bal inay isku waafaqsanaayeen ayaa nin la yidhahdo Isxaaq ibnu Rahoya oo a'imadii mashhuuriinta ah ee muxadisiinta iyo fuqahada weliba ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu sheegay inay dadkuba isku saxaabadii iyo maaragtay isku waafaqsanaayeenba. Uu leeyahay ilaa waktigii ka dambeeyo taabiciyiintii iyo Uu leeyahay: ma zaala annaasu fi cahdi asaxaaba yaquluuna ina taariku salaati kafir. Dadku kama ayna zuulin waktigii saxaabada inay leeyihiin qofkii salaada ka tagahay waa kafir. Arrinta marka ma sahlana, runtii ma sahlana, aad iyo aaday u adagta. Waa jiraan culummada qaar leh qofku wuxuu ku gaaloobayaa haddii uu waajibnimadeeda diidee, hadduuna waajibnimadeeda diidina ay tahay fududaysi iyo wahsi ay tahay kuma gaaloobayo. Laakiin markaad adilada eegtid, adiladu way adag tahay. Haddaan kaba dhigno xataa inuuna gaaloobaynin, mas'alo bayna alkufri waalislaam dhexdeeda naftaada ha joojin weligaa. Waxaa la isku haystaahi waa qofkii ma muslinaa tahay mise gaalaa tahay. Marka meel lagu yidhaahdo ma muslinaa tahay mise gaalaa tahay baa si lagu shakisan yahay, naftaada ha joojinin. Qof walbow Ilaahay ha laga baqo, oon Ilaahay aan ka baqano, salaadana hala dhowro, salaadana hala dhowro. Dad badan baa ayaa taa salaada ka tagay, waa la dayacay salaadii, waa la dayacay. Dhalintuba ha u badnaatee, dhalintuba ha u badnaatee. Marka muxuu noqonayaa qofkii? Marka waa gaaloobay, waa murtad. Isagoo muslim ahaa ayuu diintii ka laabtay, marka saasuu noqonaya. Ila murtadku waa maxay? Murtad maxaa la dhahaa? Gaalnimadaa laba derajo kala ah: gaalnimo asala iyo gaalnimo taari ah baa la isku yidhaahdaa. Gaalnimo asala iyo gaalnimo taari ah oo gadaal ka timid, soo korortay. Gaalnimada asalka markiisi horeuba gaal ahaa, ama mushriguu ahaa, ama yahuudi buu ahaa, ama nasaaruu ahaa, ahlu kitaabuu ahaa, gaaluu ahaa, asalkiisaba gaal u ahaa. Midna waxa weeyaan muslim uu ahaa asalkiisii, laakiin waa gaaloobay, waa gaaloobay. Mar hadduu islaamka ka baxo, meesha uu raba ha aado, ama yahuudi ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, ama maaragtay wathani ha noqdo, ama intaaba midna shuuci ha noqdo, ama laadiini ha noqdo, wuxuu rabaa ha noqdo, islaamkii ma ka baxay, waa gaaloobay, waa murtad, irtada can ilislaam, islaamkiibuu ka ridoobay. Waxyaalaha marka qariibka hadda maanta waxaa ka mid ah dad badaniba xukunkan riddada la yidhaahdo, islaamka laga ridooba ah, lama aqoon lamana maqal. Waxaan idaacadaha iya laga maqlay dad oon shabaab, Soomaalidana oo kale shabaab oo leh waa dawladda riddada iyo dadka riddada iyo waa marka midaa maalin wata igu lahaa anoo saan oo kale kitaab u akrinaya, uu yiri: waxaanina maxay ahaayeen? Waxaan ka maqlaa weligayba. Wuu qariibsaday, wuu qariibsaday. Waa u sheegay marka, waxaan idhi qofkii muslim ahaayo islaamnimada ka noqdo gaalooba murtad bay yidhahdaa. Kelimadan codaan ka maqlo shabaaba ugu horreysayo. Inay arrinta sidaas maaha, waxba xasaasiyad ha ka qaadinina. Way jiraan dad muslim ahaa oo islaamkii ka baxay. Kanaa la isku taariku salaadkanaaba lagu haystaa, waa kana. Marka qofkaasi waa qof ridoobay oo diintii ka laabtay oo gaaloobay. Muxuu la xugun yahay? Wuxuu la xugun yahay gaaladii, laakiin iyo isagu waxbay ku kala duwan yihiin. Gaalka asalka ahi islaamka haddaad ugu yeerto oo islaamka uu diido, maaragta waxa weeye khalaas. Masalan qoban gaalaad u timid oo tirinayaho waa tuko oo maaragtay dad gaalo ahaa muslimiintii ku dhex noolaa, islaamkiiba loogu yeeray, maya aniga diinteyda rabaa, sidiisaa loo daynaya, faraa laga qaadaya. Laakiin midkan muslimka ahaa hadduu gaaloobo, waxaa laleeyahay soo noqo, islaamka u soo noqo. Hadduu diido waa la dili, qoortaa laga goy, qoortaa laga goy, xukunkiisa waa kaa. Waliajli dalika wuxuu leeyahay marka qofkii markii uu la xukumayba inuu gaaloobay oo taariku salaad yahay, ma horaa seefta looga bilaabaya? Maya, tawbadiyaa loogu yeeraya. Walaa yuqtalu, lama dilayo, xataa yustataab, ilaa laga dalbo inuu soo laabto oo islaamnimadiisii usoo laabto iyo iimaankii. Halaathan, 3 ayaamin, 3 maalmood.
Fiihi fi lislaam, islaamkii inuu usoo laabto. 3 maalmood baa laleeyahay, war soo noqo, war soo noqo, war soo noqo laleeyahay. Hadduu diido waa markaa seefta madaxa laga saaray. Qiso cajiib badanaa jirtay oo runtii dhakaa ahayd. Dadkan marka gaalada iyo waa ku dhex noolaan jiray dadka muslimiinta. Nin muslim aha marka nin yahuudi ahaa ayuu yidhi, niyow islaam maad islaamtid? Islaamka uu yiri. Markaasu wuxuu ku yidhi, niyow islaamka waa jeclahay waana islaami lahaa, laakiin hal arrinaha iga hortaagan uu yidhi. Maxay tahay uu yidhi? Khamradan aada u jecelah uu yidhi, islaamkuna khamrada iima ogola. Markaasu dhib ma leh, iska islaam, laa ilaha illa Allah iska dheh, shahaado, dabadeedna khamradaada dad rabto iska qarso. Ma la ii ogol yahay? Horta adigu shahaado yirta, bal islaam. Waa islaamay, shahaadateynkii ku dhawaaqay. Markuu shahaadateynkii ku dhawaaqay ayuu yidhi, khalaas, hadda muslim aa tahay, muslimiintu waxay leeyihiin ba adigana leedahay, waxa loo maaragtay muslimiinta laga rabana waa laga rabaa, khamrada waa kaa xaaraan, haddii aad cabtidna waa lagu jeedli, xad baa lagaa oofi. Markaasuu yidhi, maya, markaas waa ka noqonaya. Asi haddaad ka noqotana waa ku dilayna, waa lagu dilaa hoy, qoorta lagaa goyna. Haddaad khamradii cabtid waa lagu jeedli, haddaad islaamka ka noqotidna waa lagu dilaa. Khasab marka waxay ku noqotay inuu islaamnimadiisi marka ku adkaysto. Yani waxaa tusaale loo soo qaataa dhakaha, yani inuu islaamka buu rabay inuu islaamka uu soo geliyo. Almuhim marka waa laga toobad aqbalaya. Walaa yuqtalu, lama dilayo, xataa yustataaba, ilaa laga tawbada laga dalbo inuu soo noqdo, inuu soo noqdo islaamka uu soo noqdo. Halaathan ay 3 ayaam, 3 maalmood baa laga toobad aqbalaya. Maaragta ayaa la toobad weydiinaya baan odhan lahaa. Fiihi fi lislaam inuu soo laabto. Markaa kabacdi haddii uu diido unbaa marka xukunkiisii la bilaabaya, qoorta laga jaraya. Saddexdaa maalmood waxaa laleeyahay, war inuu Ilaahay usoo laabo, haddaa diidid qoorta lagaa goynaya. Marka qofkii inuu Ilaahay usoo laabto oo toobad keeno, hadduuna gaalnimo xaqiiqiya jirinin, inuu diido maxaa ku xambaarayo? Haddii un shaytaan waa u carari lahaa, salaada u carari lahaa, lakin hadduu diido oo madaxa adkeeyo waa khatiir jiddan. Marka salaadii marka xukunkeediina waa sidaas. Halkan marka wuxuu ka gelayaa aladaan waliqaama. Aadaankii iqaamadu salaaday ayay ku xidhan yihiin, waana laba mas'alo oo isku xidhan, ma kala hadhaan. Aadaanka macnihiisu waxa weeyaan aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati bidikrin maksuusin tacabudan lilah. Waa ogeysiin lagu ogeysiinayo salaada waktigeedii inuu soo galay. Waxa lagugu ogeysiinayana waa dikrigii Ilaahay, oo weliba dikri maksuus oo kayfiye maksuusa leh, waana tacabudan lilah, oo Ilahay baa lagu caabudaya. Ila alfaada aadaanku waa tacabudiya, Ilahay baa lagu caabudaya. Dikrigaasi muxuu yahay? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Waa dikri oo dikrigii Ilaahay ah, takbiir ah, tashahud ah, dacwa ila alkhayri, ila alfalaax ah, haddana takbiir kala ah, wahaakada, haddana tawxiid ah, laa ilaha ila Allah. Waa dikri maksuusa. Marka qasadka laga leeyahayna alfaadiisa adiga aad akrinaysid markaad aadaamaysid Waa cibaado, ajar baana lagaaga qoraya. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa shaytaanku aadaanka markii la bilaabo oo aadaanka uu maqlo ayuu cararaa, waa fakadaa oo weliba isdhega tiraa. Limaada? Si uunan qofka mu'adinka maalinta qiyaama una uga markhaati noqon. Ila qofka wax makhluuq kastoo maqla aadaankaas maalinta qiyaama uu uga markhaati kacaya. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama, mu'adiniintu markay qiyaamo lasoo dadku yimaadaan atwalu nnaasi acnaaqan weye, iyaga ugu qoort dheer, ad qoorteed corkaa bay jeedaa. Limaada? Liannahu salaadu dadka ugu yeeri jiray khayrka. Marka waa iclaam, dadkiibaa markaad aadaanka maqashid waxaad ogaanaysaa inay salaada waktigeedii soo galay. Iqaamadu iyaduna waa sidoo kale, oo waa iyada lafteedu waa iclaam, waa ogeysiin, laakiin ogeysiinteedu waxa weeyaan waa salaaddu waxay ahayd waxaa lagu ogeysiinayaa bidukhuuli waqti asalaa, laakiin iqaamadu maxay tahay? Iyaduna waa ogeysiin salaadii in la gelaya lagu ogeysiinaya, iclaamun lidukhuuli fi salaa wey. Tii hore waxay ahayd iclaamun lidukhuuli waqti salaa baa aadaanku ahaa, salaadii waktigii salaada inuu soo galay baa lagu ogeysiinaya. Hadda waxaa lagu ogeysiinaya salaadii in la gelayo, ila mar haddii la yidhahdo qad qaamat isala, qad qaamat isala, khalaas, dadkii waa la istaagay, waa la saftay, imaamkiina waa hormaray, waa galay. Marka idan marka aqimitaankuna waa ogeysiin lagu ogeysiinaya salaadii in la gelayo, bardu bidikrin maksuus ayaa lagugu ogeysiinaya markii salaada loo istaagay, maaragta, iyaduna waa tacabudan lilah. Marka farqiga udhexeeyahay waa maxay? Farqiga udhexeeyahay salaada waktigeedii baa la galayay ee u diyaar garooba way aadaanku. Aqimitaankuna waxa weeyaan salaadii yaa la gelayaa waana la xiranayaa, eedii adiguna xiro salaadii dadka wax ka gal wey. Warkuwa saas wey. Alfaadooduna waa isku dhadhowdahay, kulligood waa alfaad maksuusa oo ilahay lagu caabudayo subxaanahu watacaala. Xukunkooduna waa waajib, waa waajib. Waajibkaasi marka waajibaadka ama faradku waa laba martabo, fardu cayn iyo fardu kifaaya ayaa la kala yidhahdaa. Fardu caynka dadkao dhan baa laga rabaa, qof walba cayntiisa laga rabaa, sida salaadaha shanta ah oo kale. Salaadaha shanta ah majmuuco annaga naga mid yahay hadday tukato inta yada kalena lakama rabo, lagaa yeeli maayo, qof walbaa laga rabaa. Fardu kifaayadana waxaa weeyaan majmuuco dadkii ka mid yihi hadday u istaagaan inta kale waajibka waa ka dhacaya. Aadaanku marka waa saas, qof mu'adinahoo aadaama haddii la arko, haddii la helo, dadka o dhan wada aadaama la odhan maayo, hal qof baa aadaamaya. Laakiin waxa aadaama haddii la waayo laga tago, muslimiinta o dhan waa wada dambaabeen, kulligood waa wada dambaabayeen. Le leanna waajibay ka tageen, farad bay ka tageen. Laakiin hal qof oo ka mid yahi haddii uu istaago oo aadaamo, khalaas, kafa kafa, wahaakada. Marka waa farad labadooduba, laakiin faradkoodu waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya weliba cala arijaal, raggay ku tahay. Insha allahu tacaala darsiga soo socda ayaanu marka ku faahfaahin doonaa haddii ilaah yidhaahdo aadaanka iyo iqaamada, maadaama aanu baab jadiida, baab aladani waliqaama, oo hadda noo bilaamayo insha allahu tacaala. Darsiga dambe 42aad unbuu noo ayaanu ka bilaabi doonaa insha allahu tacaala. Wailahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.